Waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaal iyo marweyn, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorshaynayaa in uu xilka ka tuuro Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku ficnaayeen, sababta xilka uga tuuraayo waxaa weeye fashilka ku yimaaday dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey, dastuurka uu bedelay oo uu u dhaqaaqi waayey, Puntland oo uu doonayay inuu duulaan ku qaado bacdal Ramadaan iyo ka horba, iyo haatan oo duulaan uu abaabulay, duulaankaasoo haatan fashil qarka u saaran, isla markaana raggii mergiyaha waaweynaa ee Habar Gidir intooda badan ay ka hor yimaadeen in Majeerteen ay dagaal la galaan. Haddii dagaalkaasi Gaalkacyo ay ka bilaabaanna, ay u arki karaan in ilaa iyo halka loo yaqaano Dhuusamareeb aanay istaagi doonin qolyahan Majeerteenka ah oo soo dhuuma buuxsaday taangiyadooda iyo tegnikadoodii soo dhigay magaalada Gaalkacyo, kana soo saaray gobolka Sool difaacyadii Laasacaanood ay ku garab taagnaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadan xilka qaadista Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu doonayaa sidoo kale inuu gorgortan ka horgeeyo, uu ku qanciyo wadahadalka haatan uu doonayo inuu la galo Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa isagu shuruud dhigay markii uu ergo u dirsaday Ismaaciil Cumar Geele oo la hadlay Siciid Cabdulaahi Deni oo yidhi: "Waxaan doonayaa in aan idin heshiisiiyo adiga iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha fadhiya Villa Wardhigley Soomaaliya, federaalkana haatan ka takhallusaya." Siciid Cabdulaahi Deni shuruuddiisu waxay noqotay in Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha awoodda uu ka baabi'iyey, inuu ka noqdo afarta cutub ee ma arkayse haatan uu bedelay ee Soomaalida heshiiska aan ku ahayn, in uu ka laabto, idaacadda uu soo istaago, wixii waa ka noqday inuu yidhaahdo, oo ma arkayse wixii aan ku heshiinay Soomaaliya dowladdii lagu soo dhisay Imbagati, ma arkayse 4.5 in Soomaali inta ay macnihii xisbiye ay ka gaarayso loo dhan yahay, federalismna Soomaaliya lagu dhaqo, wixii lagu heshiiyey inuu kusoo noqdo sida usha loogu dhiibtay 15-kii May 2022-ka, sidaasi inuu ku shaqeeyo, islamarkaana awood qaybsiga sida loogu ballamay inuu kusii socdo oon dib aan uga heshiino. Wixii hadda uu ku dhaqaaqayna, wasiirada uu isku shaandheeyey, yacni maamul goboleedyada aanu kala tashan, qabaa'ilaadka aanu kala tashan, markaas kadibna in aan gogol galno, wixii oo dhan la isu yimaado, dib loo soxo. Siciid Cabdulaahi Deni maadaama shuruuddaasi uu keenay, uu yidhi wada hadal waxaa ka horeeya in Xasan wixii uu sameeyey oo dhan uu ka noqdo, Ismaaciil Cumar Geelana uu oggolaaday, uu yidhi Xasan uu ka laabanayaa, Siciidow waxaan kaa doonayaa in aadan adigu dib uga laaban inaad oggolaatay in adiga iyo Xasan aanay wada hadashiisiiyo. Taasuu doonayaa marka hadhowdii inuu ku laaluusho kursigan ra'iisul wasaarenimada, walow laba qorshe u degsan Xasan Sheekh Maxamuud. Labada qorshe waxaa weeye Xamse Cabdi Barre oo hadda macnihii Ogaadeen ka soo jeeda oo ra'iisul wasaarenimada Daarood ku matalaya, waxa uu doonayaa haddii in case Siciid Cabdulaahi Deni uu ku qancin karana jagada ra'iisul wasaarenimada inuu qaato, ay la gasho in uu yidhaahdo: "Majeerteenow, ra'iisul wasaarihiini la imaada." Dani waa seeto oo sidaasi Puntland uu ku heli karo iyo wada shaqayntii ileen labada sane ee soo socota ayaa hawli ka taagan tahay. Iyo weliba hadhow haddii kursiga uu ka dego, hantidii uu boobay, mashruucyadii uu hadda feermeeyey, hadda dowlad kale hadday timaado, Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan hadda heshiis la gelin raggan, hadday dowlad noqdaan cagtay ku dhufan karaan, sida hadda debdemiska cagta loogu dhufanayo oo kalaa lagu samayn karaa hantidiisii iyo mashaariicdiisii. Annagoo og Farmaajo markuu imaanayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu macnihii Farmaajo tuugtuugay, uu yidhi: "Baskaygii Sahal iyo meelaha aan leeyahay oo aan boobay ha iga daba imaanin, waa ku baryaaya madaxweyne afgaro."
Oo Farmaajona faraha uu isaga qaaday, saa og tihiin. Marka haddii taasi ay u shaqaysana, wuxuu doonayaa in uu jagada u dhiibo Siciid Cabdulaahi Deni, uu yidhaahdo: "Bal labadan sano inta dhiman waxaa weeye bahashaan ila wad, teendhadiina waa diyaar ama waxaan ku heshiino." Haddii Xamse, yacni ra-iisul wasaarenimadana gorgortankaasi aan laga qaadan, wuxuu doonayaa inuu kursigan u dhiibo Mareexaan si uu ugu jabiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo sida xaqiiqada ah Fahad Yaasiin iyo tiimkaasi Nabad iyo Nolol ay soo wadaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oona uu u arko Xasan Sheekh Maxamuud yacni in saaxiibadiisii xataa Damuljadiidka iyo Daljirka ay u kala dhuunteen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Si marka Farmaajo loogu toogto beeshiisii, wuxuu doonayaa in ra-iisul wasaaraha uu ka dhigo ninka la yidhahdo nin Mareexaan ah. Isla markaana Fartaag wuxuu u qorsheeyey inuu Axmed Madoobe plan B ahaan uu ku bedelo, halka plan A uu u yahay ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre, oo uu doonayo inuu Axmed Madoobe ku bedelo. Waatan Kenya intuu tegay uu yidhi William Ruto: "Wax walbaan kuu ogolaya, ceel shidaal ah xitaa ka baaro oo qaado badda Soomaaliya ee ku teedsan Kismaayo, ee asxaan ii samee, ciidamada waardiyeynaya Axmed Madoobe iga eri, macnihii 3 daqiiqa iga buri Axmed Madoobe, kadibna qof aan anigu wataan keensanaya." Qofka uu wato uu doonayana waxaa weeye waa Xamse Cabdi Barre. Hadday shaqayn weydana inuu Mareexaan geeyuu doonayay. Laakiin cagsiga siyaasad kale ayaa dhisan Jubbooyinka iyo Gado, oo majority-gu dadka meeshaasi degan lambarkow Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan ay yihiin. Iyaguna waxay doonayaan in isbahaysi ka dhan ah kan Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ay ka horgeeyaan meeshaasi, ay ka dhisaan, ay iyagu madax ka noqdaan, oo dadka meesha deganna dhammaan intay isugu yeeraan ay macnihii jagooyinka qof walba inta uu leeyahay degmo ahaan iyo tuulo ahaan, maadaama dalku uu federaal yahay, kuwii gadaal ka soo degay iyo kuwii hore usoo degay ee wax soo dhaweeyaba inay si siman wax u qaybsamaan, u qaybsadaan, walaaltinimo sifa ku dhisan, isbaaradana iska qaadaan ee looga soo xawilay, ma arkayse, magaalada Muqdisho. Si kastoy ahaataba, Xamse Cabdi Barre ayaa marka waxa uu rabaa Xasan inuu kaga faa'iidaysto ka qaadistiisii xukuumaddaadu way fashilantay. Ummadda marka inuu masaajidka hor yimaado uu yidhaahdo: "Anigu xukuumaddii oo dhan baan bedelay," maadaama hadda ceeb uu dhex taagan yahay oo raashiinkii ciidanka la xaday oo adduunyadii oo dhan ay qorayaan oo beentii markabka uu sheegay, wixii oo dhan fashil maadaama uu kusoo dhammaaday, hal maruu rabaa marka in uu ummadda mawjad kale u saaro. Haddii uu helana Deni waa sidii uu rabay, ra-iisul wasaaraha inuu iska siiyo, uu yidhahdo: "Dhuunta ha ii gale hadduu doono, bal horta labadan sano aan iska sii joogo." Haddii uu waayana inuu Farmaajo ku qataaro nin Mareexaan ah, Fartaagna meesha intuu ka qaado, yacni meel kale macnihii uu u diro ama Kismaayo uu kasoo jabhadee uu yidhaahdo oo Gado iyo meelahaasi u diro. Marka siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud waa sidaasi. Xamse Cabdi Barre hadda in la tuuro ayaa u qorshaysan Xasan Sheekh Maxamuud. Se waa Xasanoo waa nin intuu seexdo wuxuu ku riyoodo beritoola ku dhaqaaqaya, la taliyaal fiican aan lahayn. La taliyihiisa diinta waa Cali Wajiis oo ma arkayse qabiil goobagoobaynaya. Ma arkayse la taliyihiisii kale ee diinta waa Mukhtaar Robow oo ma arkayse Xamar intana ilaa iyo markay u fiday iska dhahayo, caloosha dhagax ah, oo ma arkayse shaqaba aan ku lahayn dadkiisii in la laayay in kale, in ma arkayse go'doon ay ku jiraan ay ka baxaan in kale, dekada inay u furmaan inay tuugsadaan aan kala jeclayn, balse ma arkayse u horseedaya in uu dul saaro tuugadii sagaashameeyadii kusoo duushay dhulka Mayland, Xasan Daahir iyo reerkiisa ay ugu horeeyaan. Marka Xamse Cabdi Barre kolley xisaab ayaa hadda haysata, anigu ma garanaayo dhahay. Marka Xamse Cabdi Barre beryahan hadda inuu hadlaayo ma aragteen? Ma aydan arkin. Muxuu u aamusay? Wuxuu u aamusay waxbaa kusoo socda, sida Mahad Salaad meesha looga tuuray. Ogow, Mahad Salaad ninka difaacayana Xamse Cabdi Barre ayuu ahaa. Waa tii markii ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay inuu xil ka qaado, maalmo waxaa damiintay Xamse Cabdi Barre. Waa tii madax nise uu ugu tegay xarunta. Waa tii ma arkayse markii dambe hadda niyow ninkan adaa ballan qaaday haddaa wax ka keeni weyday fariisi golaha wasiirada macnihii iga buri, waa tii la yidhi.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, Ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale.